Oo ay dantooda difaacaan waa go'aan lagu degdegay ma odhan karayno. Waa waxaan leeyahay waa xiddi godkiisii helay, waana ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar. Khadka waxa uu kaga jiraa cariga dalka dibaddiisa. Arag Weerarow, haddii aad i maqlayso, bal marka hore shirkii maanta beelweynta Habar Awal yeelatay muxuu ku saabsanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guriga Jegland, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ku wada warqabtaan, maanta waxaa Hargeysa ka dhacay shir weyn oo ballaaran oo ay isugu yimaadeen golaha dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, iyo golaha kale ee dhaqanka uu ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, ahna afhayeenka guud ee golaha dhaqanka, Suldaan Mawliid Sabayste. Halkaa shirkaasi wuxuu ahaa shir daaranaa ama ay dulucdiisu arrimaha beesha ka qabyada ah iyo sida ay u wajahayaan waktiga kan marxaladda xila guurka ee lagu jiro. Waxaan filayaa dadku way ka dhergsiin qodobadii ka soo baxay. Markaa shirka hore, shirka markaa marka hore waan baarigayaa, waan u ducaynayaa, ugu hambalyaynayaa golaha dhaqanka iyo suldaanka guud inay beesha wixii danteeda ahayd iyo qodobo waxa weeye luxdan oo adag oo waxa weeye beesha anfacaya inay ka soo saareen halkaas.
Laakiin waxaa ku jiray, ugaas, shirkaasi ama qodobadaasi in beeshu ay samaysanayso ciidamo madani ah oo u gaar ah oo magaranaysa iyaguna ay ku yeelanayaan qaranka wax mar haddii beelo si gaara loo qarameynayo, haddii ay noqoto Habar Jeclo iyo Garxajis. Arrintaasi maan la oran karin beeshu way ku degdegtay?
Runtii waxaynu ka wada warqabnaa ciidankii qaranka waa tii la burburiyey, waa kii Buurmadow kala baxay ee sicadu yidhi waxaan siinayaa mushahar $500. Waa kii aynu ogeyey. Cadda Gude iyo beeshiisu waa kii hore ugala baxay iyadoo dagaalku ka socdo magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Waa kuwii u guuray ciidamo madani ah oo la magac baxay SSB iyo G36. Waa kuwii haddana haddeer ay leeyihiin deegaanadooda ay fadhiyayaan oo lagu qarabeynaya. Markaa beesha Subeer Awal inay deegaankooda iyaguna waxa weeye ciidankooda madanigaa ku yeeshaan oo ay joogaan oo ay saldhigyo ka samaystaan oo ay dantooda difaacaan waa go'aan lagu degdegay ma odhan karayno. Waa waxaan leeyahay waa xiddi godkiisii helay, waana ku mahadsan yihiin golaha sare ee dhaqanka iyo suldaanka guud go'aankaasi ay gaareen. Waa go'aan taariikhiya weeye, waa go'aan masiiriya weeye.
Laakiin
Waxaanan doonayaa, weriye Jiglarow, in dhalinyarta beesha Subeer Awal ay hal naaskeeda wiilka gaadha uu isu diyaariyo siduu ciidankaasi uga mid noqon lahaa. Anuu shaksiyan madax dhaqameedkii hore u bilaabay baan ahaa.
Ugaas, markaa xaaladan imika maanta taagan, maadaama oo gobollada bariga ciidamada madaniga laga aasaasay ay duruufo ku yimaadeen iyo halkaasoo xaalado kala duwan ka dhaceen, in gobolladii galbeedka siiba Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaadee Gabiley haddii ay noqoto inaad ka samaysaan ciidamo madani ah, ujeeddadiinu maxay tahay?
Ciidanka haddeer bariga lagu qarameynaya ee G36 iyo SSB la baxay, duruuftaa waxa keenay madax dhaqameedkooda keenay. Markay shalay lahaayeen ciidanka intii beesheeda deegaankayga ha ka soo baxeen Cadda Guda lahaa, waxay u socdeen inay ciidan beeleed ay samaystaan. Siday dooneen haddeer ha u rinjiyeeyeen oo ha yidhahdeen dib baa loo qaramaynaya. Buurmadowna waa kii hore uu yidhi $500 baanu hayaa, ana mushaaraadkii u hayaa ha ka soo baxeen. Haddeerna waa SSB weye, deegaanadoodii bay joogaan, ku mushahar qaadanayaan. Inanka Subeer Awal wax u diidaya inuu deegaankiisa isagoo ciidana joogo oo ku mushahar qaato, danta deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ilaaliyana iyo deegaanka iyo goofka uu ku leeyahay, wax u diidayaa ma jirto. Ka shaksi ahaan, ka ugaas ahaan, waxaan filayaa waxaan ahay madax dhaqameedka beesha ninkii ugu horreeyey ee ciidanka madaniga asaasa. Waxaan halkan uga caddaynayaa waan si rasmi ugu wareejin doonaa ciidankii aan gacanta ku hayay madaniga ahaa ee beelweynta Subeer Awal, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo guddida dhaqanka ee.
Beelweynta Subeer Awal. Marka arrintaasi waa arrin waktigeedii loo baahnaa. Ciidankuna halkoodii iyo deegaankoodii joogayaan. Aan ku celiya halkaa, dhalinyarta beesha Subeer Awal ee gudaha dalka joogta, hal naaskeeda wiilkii gaadha hayse soo xaadiriyo oo waxa weeye ha yimaado goobaha laga qorayo ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal.
Waan gartay.